ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa darsigeenii alarbacuuna alqur'aaniya, 40kii xadiid ee fii fadaa'il alqur'aani alkariim, qur'aanka fadligiisa loo soo ururiyey. Sheekh Naasir bni Cali Alqataami baa kitaabka alifay sidaan sheegnay. Ujeeddadaan u doorannayna waa inaan bal isku baraarujinno fadliga uu leeyahay qur'aanka, akhrintiisa, xifdintiisa, ku dhaqankiisa iyo awlaadoo la baro wixii axaadiida ku soo arooray. Annagoo markaa safarkan noqonayna maca alqur'aan, ilaan axaadiidtoo dhan waxay badanaa ka sheekaynayaan qur'aanka iyo ahalkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan ee ajiree laga helayo qofkii qur-aanka ku dhaqma ama akhriya. Waxaan maraynaa xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi ee 17aad, ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana yajmac, wuxuu ahaa mid kulmiya, bayna arajulayni, laba ruux buu kulmin jiray, min qatlaa Uxudin, dadkii Uxud lagu laayay ah buu wuxuu ku kulmin jiray awalan fii thawbin waaxid, hal mar ayuu ku kafni jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, ayuhum akhar, keebaabaa markaa u badan, akhdan lilqur'aan, qur'aanka xifdintiisa iyo qiraa'adiisa kee badiya, kee qur'aan akhris badan oo suurado badan xifdisan buu weydiin jiray. Fa idaa ushiira lahu ilaa axadihimaa, haddii midkood loo ishaaro labadaa qofee thoobka ku jiree hasha mara laga la geliyey iyo hasha kafan, qadamahu fi llaxdi, isagoo hormarin jiray, isagoo hordhigaya, kan kalena markaa dhinaciisa la dhigi. Luxudka waa taqaanaan, waa sida loogu talagalay muslimiinta in loo aaso. Qubuurtu waxay u kala qaybsamaan laba qaybood, shaqiga iyo luxdiga. Kan fiican marka waa in luxud loo sameeyo. Ahlu kitaabka shaqiga badana isticmaalaan, waa dhexda in la jeexo oo qofkii la geliyo, laakiin luxudka waxa weeyaan qabrigii baa dhinaca laga jeexi, markaasaa qofkii sidaa loo gelinaya. Marka kan qur-aanka xifdisan buu horgelin jiray isagoo maradii ku jira, markaasuu kan kalena raacin jiray. Kadib baa markaa geeda sidaa loo saari jirayo lagu dabooli jiray, kadib baa ciiddii lagu gedin jiray. Marka waxaa laga fahmi qofka qur'aanka xifdisan fadliga uu leeyahay. Faida ushiira ilaa axadihimaa qadamahu fi llaxdi, laxdiguu u horumarin jiray. Wa qaala, rasuulka markaasuu wuxuu yidhi, markuu sidaa sameeyo baa wuxuu yidhi: ana shahiidun calaa haaulaa, kuwaan markhaati baan u ahay yowma alqiyaama, qiyaamo marka la tago, in Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ay u sabreen oo loo dilay oo loo laayay, aynan markaa ujeeddo kale lahayn, khaniimo iyo sharaf iyo geesinimo inaynan u dagaalamine, in Allah subxaanahu wa tacaala dartiisa ay u socdeen, anigaa markhaati u noqonaya. Haddee rasuulkana sala allahu calayhi wasalam qofkuu markhaati u noqdo waa Allah subxaanahu wa tacaala jannadiisuu geynaya. Rawaahu Albukhaariy, xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Can Abi Muusa Alashcariy qaala, wuxuu yidhi, waa Cabdullaahi bni Qays oo aad garanaysaanoo haddee xaafid alqur'aan ahaa, cod wanaagsanna lahaa, oo rasuulkeena sala allahu calayh wasalam codkiisa aad buu u jeclaystay. Habeen intuu qiraa'adiisa dhagaystay.
Reerkiisana Ashcariyiinta sidoo kale ahluqur'aan bay ahaayeen, ahluqur'aan bay ahaayeen. Reerkooda badanaa waxaa lagu garan jiray qofkii soo agdega habeenkii qur-aan buu markaa sidoo kale ka maqlayaa. Sidoo kale dad deeqsiyiinna way ahaayeen Ashcariyiinta, oo waxaa lagu gartaa markay wax waayaan nin kasta wuxuu haayay buu keenaya, markaasaa meel laysugu soo ururin oo la cunayaayoo la qaybsanaya. Qaala markaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Qays: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: mathalu lmu'min, mu'minkii mithaalkiisa, alladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathalu lutrujati, utrujada mithaalkeedii weeyaan. Utrujada markaa waa geed weeyaan oo khudaarta ka mid ah. Soomaalida iyo culimmadeenna hore waxay ku fasiri jireen lima ugunji bay dhihi jireen, lima ugunjida weeyaan. Dihni buu leeyahay, saliid buu leeyahay, dawaa laga dhigtaa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen guriga uu yaallay sidoo kale shaytaanka ma soo galo, maadaama lagu mithaalay qofka xaafidul qur-aanka inuu la mid yahay utrujadaas oo kale. Marka waa lima ugunjidaas weeyaan. Dadka qaarkii waxay yidhaahdaan tufaaxulcajam, Ingiliishka waxaa lagu dhahaa citron, limoynol yahuudna waa la dhahaa. Yahuudda markaa liinteediina dad baa sidaa u garanaya. Calaa kulli xaalin mithaalkaasuu leeyahay, waa shayga wanaagsan. Waxyaabihiis oo dhan mirihiisa waa lagu intifaacay, oo saliid baa laga heli, oo qasharkiisii daawo weeyaan, waa la isku daweeyaa. Riixuhaa, carafkeeda, tayibun, waa mid wanaagsan, wa طacmuhaa, dhadhankeedana, tayibun, aad buu u wanaagsan yahay. Wa mathalu lmu'min, mu'minkiina, alladii laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka aanan akhrinaynin, mithaalkii wuxuu la mid yahay waa mathalu tamra, timirtoo kale weeyaan. Qofka mu'minka oon qur'aanka akhrinaynin, timirta laa riixa lahaa, wax carafa ma leh timirtii, wa طacmuhaa xulwun, laakiin macaan bay leedahay. Marka qofka mu'minka ah waxa weeyaan khayr lagama waayo. Kan aan qur'aanka akhrinaynin hadda, ee aanan qur-aanka akhrinayn laakiin Ilaahay rumaysan, timirtaasuu la mid yahay. Wa mathalu lmunaafiq, munaafiqii, alladii yaqra'u alqur'aan, qur'aanka akhrinaya, mathalu riixaana, riixaantii oo kale weeyaan. Riixaanta caraf bay leedahay, riixuhaa tayib, carafkeedu wuu fiican yahay, wa طacmuhaa, laakiin riixaantii haddii la dhadhamiyo, murun, waa qaraar. Hadda qur-aanka sharafka siduu u leeyahay, munaafaqa akhrinaya baa shay fiican lagu mithaalay, oo waxaa leeyahay riixaan buu la mid yahay. Haa, dacmi ma leh, laakiin khayr unbaa ka imanaya munaafiqa qur-aanka akhrinaya. Hadda qur-aankii baa la dhegaysanayaa. Wa mathalu lmunaafiq, munaafiqiina, alladii laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aanan akhrinaynin, ka mathali alxandala, xandaloo kale weeyaan. Xandalada markaa culimmadu waxay ku fasiri jireen qaradameeraadkay dhihi jireen. Qaradameeraad ba hal lagu magacaabaa jiraayo iska baxa. Sidoo kale طacmina ma laha, laysa lahaa riixun, carafna ma leh, wa طacmuhaa mur, haddaad dhadhamisana waa qaraar weeyaan. Qardameeraad baa la dhahaa. Waxaa marka xandalada mathal badanaa waxaa looga dhigaa yudrabu bihi almathalu limaraaratihi, qaraarkiisa. Waa kii marka Mruqays markuu lahaa gabadha markuu ka sheekeynayay: kaannanii khadaata albayni yowma taxamaluu cinda samaraati alxayi naafiqu xandalin. Waa kuu lahaa maalintii la iga guuray, gabadhuu jeclaa buu ka sheekaynayay, maalintii la iga guuray oo degta la iga guuray oo geedka sarmaanta hoostiisa aan fadhiyey, anigoo iska fadhiya, ilin baa iga daadanaysuu yidhi, sida naafiqu xandalin, nin qaradameeraad faqanayoo kale. Ileen qaraha dameeraadka markaad ku dhufato usha haddaa waxbaa ka soo booday, indha hadday kaa soo galaan ilin baa kaa imaanaysa. Sidaasoo kale baan ahaa ayuu yidhi. Marka xandalada limaraaratihi baa markaa mathal looga dhigay. Dadkii qur'aanka akhrinaya markaa noocyadaasaa loo qaybiyey. Mu'minkii qur'aanka akhrinayay waa lima ugunji oo kale, nafci buu leeyahay, wuu carfayaa, dadkuu anfacayaa, diintuu dadka sii gaarsiinayaa. Kii aanan marka akhrinayninna, mu'minkii, waa tamradii oo kale. Tamradu fawaa'id badan bay leedahay iyadana, caraf ma laha, laakiin geedkeeda Iyo mirteeda waa laga wada faa'iidaystaa. Munaafiqii haddaa Qur'aanka akhrinaya, rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam wuxuu ku mithaalay riixaanadii oo kale, kan aanan akhrinayninna qaradameeraad. Dadkii afartaasay u kala baxeen. Marka Qur-aanka waxaad garanaysaa oo la akhriyo fadliga uu leeyahay, qofkii sharaf inuu ka helayo, dadkii baa ku intifaacaya, bal jawigii baa markaa ku intifaacaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaari baa xadiidkaas soo saaray. Can Abi Hurayra can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulkii alle Abu Hurayra wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: yajii'u alqur'aanu, Qur'aankii baa iman, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Qur'aankii baa imanaya. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi xallihu, xallihi, Rabbiyow dhar u xir. Ilaahay buu u imanayaa, qof buu wuxuu leeyahay, lan dadku waa qaawan yihiin, Rabbiyow markaa qofkan qurxi buu leeyahay. Fa yulbasu, waxaa loo xidhi markaa taaju lkaraamati, koofiyaddii karaamada loo xirayaa. Taajka waa taqaanaan, waa maa yuudacu calaa ru'uusi almuluuk min aldahabi waaljawaahir. Koofiyad markaa boqoreed baa qofka madaxa loo gelinayaa. Boqorrada koofiyaday xirtaan oo dahab ka samaysan baa taajka lagu magacaabaa. Fa yulbasu, waxaa loo xidhi taaj alkaraama loo xirayaa, madaxa loo gelin. Uma yaquulu, Qur'aankii wuxuu leeyahay: yaa rabbi, Rabbiyow, zidhu, u ziyaadi. Fa yulbasu, waxaa loo xidhi xullata alkaraama, isku jooggii karaamada loo xiraya. Xullada waa dhar markaa isku mid ah, waa thawbaani min jisin waaxid. Soomaalidu fitishaariya waxay tidhaahdo ama counda suudka waa xullada, dhar isku mid ah, shaatigii iyo surwaalkiiba dhan waa isku mid, taasaa loo xidhi. Uma yaquulu, Qur'aankiibaa haddana qofkii usii doodiyo wuxuu odhanayaa: yaa rabbi irda canhu, Rabbiyow raalli ka noqo. Fayardaa canhu, Ilaahay raalli buu ka noqonayaa. Fa yuqaalu lahu, markaasaa waxaa la odhan: iqra', Qur'aankii akhri, warqa, fuulna darajada jannada. Waxyaabaha lagu fuulo qofku uu ku korayo waa Qur'aankii weeyaan. Sullam ma yaallo, elevator iyo ma laha wax kaloo lagu fuulayo, Qur'aankaa lagu fuulay. Hadba meesha qofka Qur-aanka meeshuu ka yaqaano ayuu darajada jannada ka degayaa. Fa yuqaalu lahu: iqra' warqa, fuulna darajaadkii fuul. Wayusdaadu aw wayasdaadu, wuxuu ziyaadsanayaa bikulli aayatin, aayad kastuu akhriyana, xasanatan, qurux buu ka sii qaadi qofka. Qur-aanka markaa fadliguu leeyahay eeg, iyo qofka meesha uu ku gaarayo, iyo Allah subxaanahu wa tacaala darajaadka uu siinayo. Qur-aankiibaa intaasoo dhan qofka u shafeecaya oo markaa Alle subxaanahu wa tacaala khayr u weydiinaya. Rawaahu Tirmidiy, xadiidka Abu Ciisa Atirmidi baa soo saaray fii sunanihi, wa qaala xasanun saxiix, wa xasanahu Alalbaniy. Sheekh Albanina raximahu llah xadiidka xasan buu ka dhigay. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi can الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, wuxuu yidhi: alqur'aanu, Qur'aankii, shaaficun, mid shafeecaya weeyaan, aw mushafacun, shaaficun mushafacun, waa shaafic laga aqbalaya shafaacadiina, shafaacadiisa lama soo celinayo. Dad shafaacadoo la soo celinayo ayaa jirtoon markaa shafaaco loo aqbalaynin, laakiin Qur-aanka waa laga aqbalaa. Falaa tanfacuhum famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, laakiin Qur-aanka waa laga aqbalayaa. Wamaaxilun, doodaa weeyaan iyo advocate oo musadaqun, doodiisana markaa waa la aqbalayaa. Alkhasmu almujaadil weeyaan maaxilka. Lawyerka sooma doodo qofka dembi markuu galo, isagaad u dhiibanaysa, isagaa maanta oo dhan kuu doodaya si uu dembigii dhinac kaaga mariyo, xaqaagii uu kugu soo rido. Qur-aankiina waa sidaa. Qur-aanka hadduu yimaadana oo dood uu u yimaado ama markhaatinimo uu u yimaado, markhaatinimada markaa waa la aqbalayaa. Man jacalahu amaamahu, qofka hortiisa yeela, qaadahu ila aljanna, jannaduu geynayaa. Dariiqa Qur-aanka dadka uu qaadsiinayo waa dariiqa aljanna. Waman jacalahu, qofka Qur-aanka yeela, khalfa dahrihi, Dhabarkiisa gadaashiisa ku tuurana, saaqahu ila annaar, naar buu u kaxaynaya, nacuudu billahi min dalik. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Rawaahu Ibnu Xibbaan walbayhaqiy wasaxaxahu alalbani. Xadiidka waa xadiid markaa saxiix ah. Waxaa laga qaadanaya Qur'aanka inuu markaa Alle subxaanahu wa tacaala hortiisa imanayo, uu shafeeco u weydiinayo dadka wanaagsan, kuwii Qur'aanka ku dhaqmi jiray ee akhrin jiray ee raaci jiray ee Qur'aanka sidoo kale weynayn jiray. Laakiin qofka haddii Qur-aankii iyo gaazeedkii la akhrinayay, Daily Starka la akhriyo iyo hadday isugu mid yihiin, oo maalintii markaa intaasoo page uu ka akhrinayo, laga bilaabo pageka ugu horreeya ilaa kan sportska ugu dambeeya, basketballka, maalintii wuu akhrinayaa. Qur-aankiina waxaa laga yaabaa hal juz ama hal suurad ama laba suuradood inuusan ka akhrin baa dhici karta. Marka waxaa la doonaya Qur'aanka akhrintiisa in la badiyo. Waan soo marnay fadiilada Qur-aankoo la akhriyo uu leeyahay iyo in qofka hadduu khaldo haddaa Qur-aankii ajir la siinayo. Alladii yaqra'u alqur'aan wayatatactacu fiihi lahu ajraan, laba ajir in la siinayo. Qur-aanka marka ha lagu dadaalo, baaraka Allah fiikum, si fadiilada aan u helno. Can Cabdillaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Cabdullaahi waad garanaysaan, saxaabi jaliil buu ahaa oo cibaado badan oo soom badan oo markaa Qur-aan akhris badan. Man qaama bicashri aayaatin, qofkii ku tukada 10 aayadood habeenkii, waa 10 aayadood oo keliya, lam yuktab min alghaafiliin, ghaafiliinta laguma daro, kuwa Ilaahay hilmaansan laguma qoro. Waa 10 aayadood oo keliya. Waman qaama bimi'ati aayatin, qofkii 100 aayadood ku istaagana, kutiba min alqaanitiin, qaanitiintaa lagu darayaa. Qunuudka sheekhu wuxuu leeyahy: alqunuutu lahu macaanin kahiira kaataacati waalkhushuuc. Waxaa lagu darayaa kuwa Ilaahay ateecay iyo ku khushuucsan baa laga dhigaya. Waa 100 aayadood. 100 aayadood waa suurat maalan Tabaarak oo saddex jeer wax la eg weeyaan 100 aayadood, ama suurat Dukhaan oo laba jeer aada akhrisoo kale wax la eg weeyaan. Dukhaan waad aragteen meeqo page? Waa saddex page. 100kii waxay noqon karaan ilaa lix page oo Qur'aan ah. Qofkii marka habeenkii ku tukada min alqaanitiin baa markaa lagu qorayaa. Waman qaama, qofkii ku tukada, bialfi aayatin, 1000 aayadood habeenkii qofkii ku tukada, waa suuratu Albaqara iyo Aali Cimraan iyo Nisa, Annisaa iyo Maa'ida iyo Ancaam iyo Acraaf oo la isku daray, waa bialfi aayatin, 1000 aayadood qofkii ku istaaga ee ku tukada, kutiba min almuqantiriin, muqantiriinta lagu darayaa. Wuxuu leeyahay almaalikiina maalan kahiiran, dadka maalka badan baa lagu daraya. Waa nin maal badan aruursaday. Haddee dadka maalka badan dadku noocyo badan bay u yaqaan, qofkii maal haystay u arkaan, laakiin rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay 1000 aayadood qofkii ku tukada, ama korka ka akhri ama kitaab ka akhri, waxaa lagugu darayaa kuwa markaa ajarka badan helay ama maalka badan haysta Allah jala wacalaa agtiisa, kuwa looga yaqaano ahlu tharwa. Rawaahu Abu Daawuud baa soo saaray fii sunanihi, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiidka saxiixiyey, wabnu Xibbaan waalalbaniy, shuyuukhdaas oo dhan raximahum allahu tacaala ajmaciin xadiidkaa saxiix bay yidhaahdeen. Can Burayda radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Burayda: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man qara'a alqur'aan, qofka Qur'aanka akhriya, wa tacallamahu, bartana, wa camila bihi, ee ku dhaqma. Waa saddex shay: qiraa'atu alqur'aan, alcamalu bihi, wa tacallumuhu. Saddexdaa qofkii laga helo, ulbisa yowma alqiyaama, yowma alqiyaama waxaa loo xirayaa taajan, koofiyad boqoreed oo min nuurin, nuur ka samaysan, daw'uhu, Ifitaankiisa mithlu daw'i shamsi, qoraxda ifkeedoo kale weeyaan. Haa, wayugsaa, waxaa loo xidhi oo loo labisi, waaliduhu, waalidkiisana, xullatayni, laba xulla loo xidhayaa, dhar isku joog ah oo laba noocaa la siinayaa, ama waa xulla waaxida, shaatigii surwaalkii isku midka ahaa ee isku joogga ahaa baa loo xidhi. Laa yaquumu bihima addunyaa, dharkaa waalidka loo xidhayo ee xullataynka ah iyo adduunyada haddii la isgarab dhigo, dharkaasaa ka qaalisan oo ka wanaagsan. Waalidiinta labadaa joog ee counda suudka ah ama fitishaariyaha loo xidhayo baa ka fadli badan oo ka qiimo badan adduunyada waxa yaalloo dhan. Ilan adduunyadu waa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa waxay la tahay male. Tusaalooyin badan buu ka bixiyey. Ha, janaaxa bacuuda inaynan ma aragtay la ekayn. Sacad oo kale markuu sheegayey waxaa jannada lagu siiyey, lamanaadiilu sacdin cinda aljanna. Ha, adduunyada iyo waxa yaalla dhan ka khayr badan waxa afka lagu tirtirto ee Sacad Ibnu Mucaad Alle subxaanahu wa tacaala uu siinayo yowma alqiyaama, hal mindiile jannada ka mid oo Sacad la siinayo ba adduunyada waxa yaalla oo dhan ka sharaf badan. Marka adduunyadu waa sida labadaa go' ama labadaa surwaalka iyo shaatiga isku midka ah ee waalidiinta loo xirayo iyo adduunyada, labadaa go' baa ka khayr badan iyo labadaa isku joogga ah. Fayaquulaani, waxay odhanayaan: bima kusiinaa, maxaa noola dharkaa noola siiyeyo, maxaa noola marasheeyey oo dharkaa noolagu arad bixiyey? Fa yuqaalu, waa labadii waalid moogtahay, waalidaahu waay. Wa yuksaa waalidaahu, labadiisii waalid weeyaan. Ha, xullatayni baa loo xidhi. Marka bima kusiinaa bay odhanayaan, haada kan maxaa noola siiyey oo noola xiray labadii waalid, hooyadii aabbihii. Fa yuqaalu, waxaa loo odhan markaa: biakhdi waladikum alqur'aan, waladkiinna qur'aanka aad barteen dartiisa ayaa dharkan laydinku xiray. Marka waalidkii ilmihiisa qur'aan barayow, bushraa laka waliwaladika, bishaaraa kuu sugnaatay. Dharkaasaa yowma alqiyaama loo xirayaa. Markay weydiiyaanna, axaadiid kale waxay odhanayeen: bitacliimikum iyaahu alqur'aan aw waladikumaa alqur'aan, waladkiinna sidaad qur'aanka u barteen baa Alle subxaanahu wa tacaala dharkan wanaagsan oo adduunyadoo dhan ka qiimo badan uu idinku abaalmariyey. Rawaahu alxaakim, xadiidka Xaakim baa soo saaray, wa xasanahu alalbaniy, sheekhaana markaa xadiidka wuxuu yidhi waa xasan. Alxathu, dadaal lagu dadaalo, la isku baraarujiyo, dadka lagu baraarujiyo ayuu u baab yahay. Cala alikhlaasi, ikhlaaskii lagu baraarujiyo inay la yimaadaan ikhlaas fii tacallumi alqur'aani, qur'aanka markay baranayaan, wa tacliimihi, iyo markay barayaan. Wixii ku soo ororay axaadiida, maalan qur'aanka markaad baranayso inaad niyad wanaagsan u barato, inuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu anfaco, ajir inuu kaa siiyo, owlaaddaada Ilaahay inuu ku barakeeyo, inaad ku dhaqanto, Ilaahay inuu darajaad yowma alqiyaama kugu siiyo, ikhlaas inaad u barato ayuu u baab yahay. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaama, ina awala annaasi, dadka kan ugu horeeye, yuqdaa yowma alqiyaama, yowma alqiyaama la xukumayo, calayhi, korkiisa la xukumayo, waxa weeyaan waa rajul, nin weeyaan, ruux istushhida, jidka Alle subxaanahu wa tacaala ku dhintay. Ninka ugu horreeya, ma aragtay, wax la weydiinayo, lala samaynayo markaa muqaabala oo lala fariisanayo, su'aalo la weydiinayo. Fa utiya bihi, waa lala iman. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu markaa u tilmaamayaayo uu garansiinayaa, uu u tirinayaa nicamahu, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Soo nicmadaa kuma siinin, soo waxaa kuma siin buu leeyahay Alle. Fa carafahaa, markaa shahiidkii wuu garanayaa. Waxaasoo kuma siinin, caafimaad soo kuma siinin, nin dhallin yar soomaadan ahayn, Qaala, markaa wuxuu odhan Allah: famaa camilta fiiha, maxaad ku samaysay nicmooyinkii aan ku siiyey? Ilan Alla subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa uuna siiyey aad bay u badan yihiin. Alam najcal lahu caynayn walisaana washafatayn wahadaynaahu najdayn wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaah haddaad tarisaan ma koobi kartaan. Marka ruuxan waxaa leeyahay, maxaad ku qabatay nicmooyinkii aan ku siiyey? Qaala, wuxuu odhanayaa: qaataltu fiika, xaggaagaan ku dagaalamay, xata istushhidtu, ilaa aan ka shahiido, markaa shahaado ka helo, la igu dilo jidkaaga. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay niyo. Ilaahay isagaa wax kasta og, ma addoonkiisaa been u sheegi kara? Oo yaclamu maa fi suduur, Alle waxa quluubta o dhan ku jiruu garanaya. Niyadaada siday ahayd iyo waxaad u samaysay ikhlaas ma ahayn, been baad sheegtay. Walaakinaka, iska daaya, adiga qaatalta, waxaad u dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo, jarii'un, waa nin geesi ah, nin aanan soo jeedsan oo jarii' ah, weji adag. Faqad qiila, waana laguu yidhi. Arrinkaasaad rabtay, ujeeddadaadu ikhlaas ma ahayn, in geesi lagu yidhaahdo, halyey oo halgamaa ah baad markaa hawshaa u samaysay. Faqad qiila, adduunyada intaad jeegtayna markaa waa lagu sameeyo, taallooyin baa lagu dhisay, oo sanadkiibaa markaa iyo wakhtigaagii marka la gaarana fantasi iyo waxbaa la sameeyaayo, ma aragtay, lagu dabaaldegayo. Arrintaana waa la soo sameeyey. Uma umira bihi, waa la amrayaayo, fa suxiba, waa la jiidi, calaa wajhihi, wejigiisa lagu jiidayaa. Malaa'igtii baa qabanaysa, weji weji baa loo tuuraya, markaasaa la jiidi, xataa ulqiya fi nnaar, naartaa lagu tuuray. Nacuudu billahi min dalik. Waa qofkii Alle subxaanah wa tacaala jidkiisa ku dhintay weeyaan. Wallaahu aclamu liman yujaahidu fii sabiilih. Ayib, ninka labaad ee isagana maxkamadda lasoo joojinaya waxa weeyaan, ee su'aalaha la weydiinayo, warajulun tacallama alcilma, qof cilmi bartay, wa callamahu, haddana dadka sii baray, wa qara'a alqur'aana, qaari'u qur'aanna wuu ahaa, qof qur'aanka xifdiyey oo qur'aanka bartay buu ahaa. Fa utiya bihi, isagana waa la keeni. Fa carafahu, Ilaahay baa markaa wuxuu garansiinayaa nicamahu, nicmooyinkii uu siiyey buu Ilaahay u tilmaamay. Wuu leeyahay markaasuu sidaa kuuma samaynin. Fa carafahaa, markaasuu garanayaa, nacam buu leeyahay, isagaa qiri. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Adiga haddaadan hadlin, haddaa xubnahaaga hadlaya. Ayib, faqaala Alle qaala, wuxuu odhanayaa Allah: famaa camilta fiiha, warniyahow, nicmooyinkan ku siiyey maxaad ku samaysay? Qaala, wuxuu odhanayaa: tacallamtu alcilma, nicmooyinkaad i siisay cilmi baan ku bartay, wa callamtuhu, dadkiina waa markaa waan sii baray. Oo markaa nafcigaygii aniga iguma ekeene, wuxuu ahaa nafci mutacaddi ah, wuu sii gudbay oo dad kalaan sii baray. Wa qara'tu fiika alqur'aan, qur'aankana waan akhriyay, sababtaadan qur'aankana u akhrin jiray. Qaala, Allah wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay niyo. Walaakinaka, adiga, tacallamta alcilma, cilmigii waxaad u baratay, liyuqaala, in lagu yidhaahdo, caalimun, waa iskoolla qofka in la yidhaahdo, jaamacad iyo wax kastuu ka soo baxay. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankiina waxaad u baratay, liyuqaala, si lagu yidhaahdo, huwa qaari'un, waa nin qur'aanka aad u akhrin karo, markaa qaari ah. Ujeeddo kale maadan lahayn. Faqad qiila, arrinkaana waa lagu yidhi. Oo had adduunyadaad ku soo dhaaftay, qur-aankaad akhrinaysay iyo waxoo dhan ikhlaas ma ahayn iyo lilaahi jalla wacalaa, bal waxaad u samaysay alriyaa. Ayib, uma umira bihi, waa la amrayo, malaa'igtii baa amar la siiyey. Fa suxiba, markaasaa weji weji loo tuurayo, calaa wajhi, wejigiisa ayaa weji weji loo jiiday ama loo jiidayaa. Huma ulqiya, waxaa lagu tuuri, fi nnaari, naar baa lagu tuuri. Nacuudu billaahi min dalik. Waa qofkii labaadee qur'aanka bartay. Waa baabkan markaa meesha aan ka deliishanayno alxathu cala alikhlaasi fi tacallumi alqur'aan, qur'aanka markaa in ikhlaas loo barto, in loo barto lilaahi jala wacalaa.
Waa kalaamkii Allah jala wacalaa, Ilaahay baa lagu caabudayaa dartiisa iyo Ilaahay inuu kugu anfaco Qur'aankii in loo barto, loo akhriyo. Wa rajulun, kan saddexaadna ee isagana la xukumayo waxa weeyaan waa rajulun, nin weeyaan, wasaca Allaahu, ama ruux Alle uu u waasiciyey, calayhi dushiisa, wa actaahu, Alle wuxuu siiyey ruuxa, min asnaafi almaali kullihi, maalka noocyihiisa kala gedisan oo dhan buu siiyey. Waa nin thari oo hani uu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay. Fa utiya bihi, Ilaahay baa ruuxii markaa loo keeni. Fa carafahu, Ilaahay wuxuu markaa u tilmaamayaa nicamahu, nicmooyinkii uu siiyey buu leeyahay. Soo nicmooyinkaa kumaan samaynin? Sow maal kuma siinin? Sow taajirkaama dhigin? Qaala facarafahaa, markaa wuu aqoonsanayaa nicmooyinkii markii Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamo. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: famaa camilta fiiha? Nicmooyinkan ku siiya niyahow, maxaad ku samaysay? Qaala, wuxuu odhanayaa: maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka. Maa taraktu, kamaanan tegin, min sabiilin, jid iyo ariiq, tuxibu, Allow aad jeceshahay, an yunfaqa fiiha, in maal lagu bixiyo, jidkaad jeceshahay oo dhan, ilaa anfaqtu fiiha, jidkaasaan ku bixiyey, laka, dartaada. Jid kastood jeceshahay waan ku bixiyey, fii sabiili illaah, alxaj, almasaakiin, alfuqaraa, almasaajid, jid kastaan ku bixiyo yidhi maalkaad isiisay. Qaala, Ilaahay wuxuu odhanayaa: kadabta, been baad sheegtay, walaakinaka waad samaysay, walaakinaka adiga facalta, waxaad sidaa u samaysay oo maalka aad u bixisay ikhlaas ma ahayne, liyuqaala, si loo yidhaahdo, huwa jawaadun, waa qof markaa deeqsi ah, si lagu yidhaahdo waa nin gacan furan, waa nin waxba aanan reeban, haa, motomazuri weeyaan, qof wanaagsan weeyaan, si lagu yidhaahdo baad markaa maalkii u bixisay. Faqad qiila, waana lagu yidhi. Uma umira bihi, waa la amrayaayo, malaa'igtii baa la amraya, way soo qaban. Fa suxiba, waxaa lagu jiidi, calaa wajhihi, weji weji baa loo jiidi. Uma ulqiya fi nnaari, naartii baa lagu tuuri. Rawaahu Muslim, xadiidkaana Muslim baa soo saaray. Marka xadiidkan waa xadiid runtii yaa badan oo na tusaalaynaya camal kastoon qabanayno, wax kastood qabanayso, in lagu dadaalo alikhlaasu lilahi jala wacala. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ha, mukhlasan iyo mukhlisan iyo khaalisiin in la noqdo, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala uu ammaanay, Qur-aanka uu ku ammaanay. Wax kastood samaynayso, camal miyaad qabanaysaa? Lilaahi, Ilaahay dartii u qabo. Cilmi miyaad baranaysaa? Ilaahay dartii u baro. Maal miyaad bixinaysaa? Ilaahay dartii u bixi. Ha qof kale ha laguu ammaano. Iyo dadka qaarkii waxay samayn jireen, wayba qarin jireen waxyaabaha ay bixinayaan, lama arki jirin oo ma muuqan jirin. Ha, wain tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum. In tubdu sadaqaat fanicima hi. Sadaqada markaa in la muujiyo way fiican tahay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi inaad qarisaan oo masaakiinta iyo fuqarada aad siisaan, taasaa idin fiican. Waxyaabahaasoo dhan markaa acmaasha la qabanayo ikhlaaska ugu weyn. Camalkaaga hadduusan ikhlaas lahayn oo Ilaahay dartii uusan ahayn, sidaasoo kaleu noqonaya yowma alqiyaama. Nacuudu billahi min dalik. Ayib, can Zayd ibni Salaam can jaddihi wuxuu ka wariyey, radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi: kataba Mucaawiya radia allaahu canhu, Mucaawiya wuxuu u qoray Ibn Abi Sufyaan ood garanaysaan, waali ahaa oo Khaliif ahaa, ilaa Cabdiraxmaan ibni Shiblin buu u qoray, radia allaahu canhu. Mucaawiya wuxuu ahaa nin aad iyo aad u sharaf badan oo deeqsi ah oo xilmi badan. Maalan marka la tilmaamayo dulqaadka, dulqaadkii Mucaawiya oo kalea la tilmaamaa. Qof aada u dulqaad badan buu ahaa.
Oo dadka maalan, nacam, ma wax baa idinka maqan? 33, 34. Aniga iguma yaalle, iguma yaallo aniga. 34, 35, 37, 38. Wuu iisoo socdaa laakiin miya mise waan ka booday? Aniga wuu iisoo socdaa, gadaal uu iisoo. Tacaahadu hada alqur'aan, inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, wakaa uu iisoo socdaa. Ma dhawa, ma dhawa. Annagaa idinka saxsan, kitaabkaygaa saxsan, kitaabkayga wuu saxsan yahay. Ayib, Mucaawiya markaa radia allahu canhu wuxuu ahaa saxaabi markaa jaliil ayuu ahaayo, xilmi badan oo dulqaad badan. Muslimiinta wuxuu xukumay 40 sano, 40 sano. Ayib, ilaa Cabdiraxmaan ibni Shil buu markaa u qoray warqad. Wuxuu ku yidhi: an callim innaasa, dadka bar, maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxyaabahaad ka maqashay dadka bar buu ku yidhi. Fajamacahum, amarkii amiirkuu qaatayoo dadkii buu kulmiyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulkii allaan maqlay oo leh: tacallamu alqur'aana, qur'aanka barta, faidaa calimtumuuhu, markaad barataan, falaa tagluu fiihi, qur'aanka ha ku xadgudbina, xadkiisa ha dhaafina, lafdigiisa iyo macnihiisa ta'wiil baatilna ha ku fasirina, macnaha qur'aanka mutashaabihaadkana ha raacina. Falaa tagluu fiihi walaa tajfuu canhu, qur'aankana ha ka engegina ee ha ka hijroonina weeyaan. Ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qiraa'adiisii iyo ku dhaqankiisii qur'aankii, isku dawayntiisii, inaan qur'aanka laga tegin. Walaa tajfuu canhu, qur'aanka ha ka hijroonina. Walaa ta'kuluu bihi, qur'aankana waxa ku cunina. Laa tajcaluuhu sababan lilistikthaari min addunya. Macnaa ujeeddadaada ugu weyn qur'aanka inaad lacag ku hesho, maal aad ku hesho, looma baahna ujeeddadaadu inay tahay. Ujeeddadaada waa ikhlaas lilaahi jala wacalaa, iyo dadkii qur'aanka inay bartaan oo aad sii gaarsiiso kalaamullahi jala wacalaa, baaqi inuu ku ahaado fii suduuri innaas, dadka laabtooda qur'aanka inuu baaqi ku ahaado. Laa ta'kuluu bihi walaa tastakthiruu bihi, hana ku waxbadsanina qur'aanka, oo qur'aanka maal ha ku raadsanina. Sidaa aawadeed culammada qaarkood qur'aanka waxay ka doodaan wax ma lagu qaadan karaa qur'aanka barashadiisa, axaadiid ba ku soo aroortay. Qaarkood waxay leeyihiin laguma qaadan karo, qaarna waxay leeyihiin waa lagu qaadan karaa qofka hadduusan income kale haysanbo iyo shaqo kale, sida saxiixa. Laakiin waa in qur'aanka waxbaridiisa wax lagu qaadan karo. Laakiin inaad ma aragtay maalaysi adigoon dadkii waxba baraynin, akhlaaqdoodii hagaajinaynin, adigoon akhlaaqdii qur'aanka sidoo kale lahayn oo aanan ku dhaqmayn wuxuu qur'aanka o dhan amrayay. Dad waxaa laga yaabaa salaad aan tukanaynin ama aanan ilaalinaynin wakhtigeedii inay qur'aanka dadka baraan, ama akhlaaq aanan lahayn. Kaasoo kale markaa qur'aankii wuxuu dadka u barayaa baabkanuu soo gelayaa. Waa qof qur'aankii ka hijrooday, ku dhaqankiisii doonaya inuu wax ku cuno uun. Yaynan markaa sidaa noqon. Tacallama alqur'aan faidaa calimtumuuhu falaa tagluu fiihi, qur'aanka markaa xadkiisa ha dhaafinina, lafdigiisii iyo macnihiisii iyo tafsiirkiisii oo dhan. Walaa tadfuu canhu, ha ka hijroonina. Walaa ta'kuluu bihi, qur'aankana ha ku cunina. Walaa tastakthiruu bihi, maal badsina markaa qur'aankii ha u baranina. Rawaahu Axmed fii musnadihi wa saxaxahu alalbaniy. Ayib, alxahu calaa tacaahudi kitaabi illahi jala wacalaa. Baabkan wuxuu u baab yahay boorin la isku booriyo calaa tacaahudi kitaab illaah, kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala in lagu dadaalo, boorin la isku booriyo. Tacaahaduu iyo baraarujin. Tacaahaduu, war ku dadaala, hada alqur'aan, qur'aankan ku dadaala, oo waxa weeyaan laazima qiraa'adiisa iyo inaad ku dhaqataan qur'aankan ku dadaala. Fawaaladii nafsu Muxammadin biyadih, Fawaladii, allihii baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin biyadihi, Nebi Moxamed naftiisa gacantiisa ay ku jirta. Waa rasuulkeenna in badan buu markaa sidaas oo kale u dhaaran jiray. Lahuwa ashaddu tafallutan, lahuwa qur'aankiibaa ashaddu tafallutan, ka fakasho badan, min alibili, awrkii, fii cuqlihaa, dabarkiisa ku jiray. Waxaa ka fakasho badan qur'aanka ka fakasho badan. Mithaal buu rasuulkeena sal allahu alay wasalam bixiyey. Ilaan carabtu waxay ahaayeen dad geel dhaqda. Waxyaabaha maalka marka laga sheekeynayo ama tusaalooyin marka la bixinayo, geelaa lagu tusaalayn jiray. Qur'aankana waad aragteen hadda kufaarka marka wax la tusayo, haa, wargeela sidaan u uunamay fiiriyaan. Alle subxaanahu wa tacaala markaa waxyaaba badan buu, tusaalooyin badan buu markaa ku bixiyey sida uu u uumay iyo wa ila alibili kayfa khuliqat. Marka rasuulkeena sal allahu alay wasalam wuxuu leeyahay qur'aanka haddaanan lagu dadaalin, awrka dabran siduu u fakado isagaa ka daran. Dadka geela dhaqda garanaya, awrkii waa la dabrayaa, waxaa la rabaa berri in biyo lagu soo dhaamiyo, reerka ay ku guuraan. Guriga ciddu meeshay deganayd baa markaa waxaa la leeyahay, haweenkii baa la leeyahay, dabroo ma aragtay meelaha neefkaas ka daaqo. Siduu u socdo dabarkii buu goosanaya. Laga yaaba isagii 2 maalin in la raadiyo reerka meesha ay sii deganaadaan. Haddii aan markaa markasta la kormeerin oo aan la soo qaban oo meeshuu maraya aan laga warqabin, awrkii wuu fakanayaa. Dadkiina berri guuri lahaa ama dhaan u qaadan lahaana way waayayaan waxay wax ku raadsadaan. Marka qur-aankii waa sidaas oo kale, haddaadan markasta fiirin oo aadan akhrin wuu fakanayaa. Lahuwa qur-aankiiba ashaddu tafallutan, ka fakasha badan, min alibili, neefkii geeli ahaayo, fii cuqulihaa, markaa dabarkiisa iyo xariggiisa ku xirnaa. Cuqulka waxay leeyihiin waa jamcu ciqaalin, wa huwa alxablu aladii yurbatu bihi albaciir. Awrka waxa weeyaan xarigga lagu xire, lagu dabro weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim baa xadiidkaana soo saaray. Can Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, wuxuu ahaa ragga qur-aanka aada u yaqaana Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, oo rasuulkeena sal allahu alay wasalam haddaa uu amray in qur'aanka laga qaato. Qofka raba qur'aanka inuu akhriyo radban kamaa unzil, qur'aankoo markaa daray ah qofka raba oo fresh ah inuu akhriyo, falyaqra' qiraa'ata ummi ibni Ummi Cabdin buu dhihi jiray. Cabdullahi bn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriyo. Wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: bi'sa maa liaxadihim, bi'sa maa, baas baa u sugnaadee, liaxadihim midkood, an yaquula inuu yidhaahdo: nasiitu, waxaan hilmaamay, aayata kayta wa kayta baan hilmaamay, aayadda noocaas iyo noocaas ayaan hilmaamay. Ayib, an yaquula nasiitu aayata kayta wa kayta, waa bi'sa, way xun tahay buu yidhi. Bi'sa maa liaxadihim, war xumaa buu yidhi oo ma wanaagsana, an yaquula qofka inuu yidhaahdo nasiitu, waxaan hilmaamay, aayad kayta wa kayta, aayadda sidaas iyo sidaasaan hilmaamay, yuusan odhanoo lafdiga ayuu isticmaalin. Bal nusiya, waa la hilmaansiiyey, macaasi uu sameeyey darteed iyo qur-aanka dadaal uu ku dadaali waayey baa lagu hilmaansiiyey, sidaasuu yidhi. Wastadkiruu, war ku dadaala, alqur'aana ku dadaala oo istidkaar iyo ku sameeya inaad qur-aankii markaa muraajacaysaan. Fa innahu qur-aankii ashaddu tafasiyan, mid waxa weeyaan fakasho badan, min suduuri rijaali, dadka laabtooda qur-aanka wuu ka fakadaa, min annacami, xoolaha sida ay u lumaan waxaa ka fakasho badan qur'aanka sida uu markaa uga fakado min suduuri rijaal. Marka rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka inuu yidhaahdo aayaddaasaan hilmaamay ma fiicno. Culammadu markay ducaynayaan hadda, haa, wadakirnaa minhu maa nusiina waa kay yidhaahdaan, ma aha wadakirnaa minhu maa nasiina, ma dhahan waxaan hilmaannay. Wadakirnaa minhu maa nusiina, waxa nala hilmaansiiyey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: maa nansakh min aayatin Aw nunsiha na'ti bikhayrin minha. Waxaan hilmaansiinno ama waxaan nasakhno, mid markaa beddelkeedaan keenaynaayo ka khayr badan. Marka lafdigaasaa la diidayaa dadka Qur-aanka akhriyey inay yidhaahdaan Qur-aanka waan bartay oo suuraddaasaan hilmaamay. Lafdiga markaa majhuul ka dhig, waa la hilmaansiiyey dheh, nafteyda ay hilmaansiisay ama markaa macaasi iyo balaayo intaan ku dhacay darteed baa markaa sharaftii Qur-aanka la iiga qaaday, Ilaahay baaba iga qaaday. Wastadkiruu, ku dadaala, alqur'aana ku dadaala oo markaa mudaakareeya, fa innahu ashaddu tafasiyan, wuu ka fakasho badan yahay, min suduuri rijaali, dadka laabtooda wuu ka baxaa, min annacami, xoolaha siday u lumaan oo kale buu Qur-aanka laabta rijaalka uga lumaa si aad iyo aad uga daran. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Sida xoolaha ma aragtay ay u lumaan oo markay lumaan loo raadiyo oo markaasaa ari jirkii ama qofkii lo'da la jiray waxyar hadduu yidhahdo meel fariiso, xoolihii bay ka fakanayaan. Wuxuu arkay iyagoon meeshii joogin daqiiqado kadib, waaba halkee ka dhaceen. Marka Qur-aankaa ka daran sida uu u fakado buu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa kana xadiidkii markaa. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, Qur'aanka qofka u saaxiibka mithaalkiisa wuxuu la mid yahay ka mathali saaxibi alibili, qof geel haystoo kale, neef geela, almucaqalati, neefkaasoo la xiray oo la dabray. In caahada calayha, qofka neefkii hadduu ku dadaalo oo uu ilaaliyo, amsakahaa, kama fakanayo, kama lumayo. Wa in atlaqahaa, hadduu sii daayana oo xariggii uu ka furo, dahabad, way tegaysaa. Marka Qur-aanka dabarkiisa lagu dabrayo waxa weeyaan almudaakara iyo in lagu dadaalo. Haddii kale haddaadan dabrin, sida awrka uu fakado aanan la xidhin, ama awrka la xiray sida marba uu u dhadhaqaaqay u fakado, Qur-aankii sidaasuu u fakanayaa. Marka Qur-aanka waa in lagu hayaa weligaa. Haddaad xaafidulqur'aan ahayd, hadda waxaa la doonayaa qofka inuu leeyahay wardi yowmi ah, inuu leeyahay wardi uu akhriyo Qur-aanka ka mida, inuu leeyahay mid bil wardi uu akhristo Qur-aan ka mida, inaad ku xisaabtamayso ma aragtay, aada leedahay: war bishaan maxaad qabatay? Qur-aankii meeqaad ka akhrisay? Usbuucan ma akhrisay suuradihii la akhrinayay? Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiidka waa xadiid markaa alimaamu Albukhaari baa soo saaray iyo Muslim. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa oo limuslimin, Muslim u sugnaaday: waidaa qaama saaxibu alqur'aani, saaxibualqur'aankii hadduu ku tukado, alqur'aana, qur-aankii, faqara'ahu, markaa uu akhriyo, bileyli, habeenkii uu ku tukado, waannahaari, maalintiina uu ku tukado ama uu akhriyo, dakarahu, wuu xusuusanayaa. Bal lafdiga Muslim fiiri ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofka habeenkii hadduu ku tukado Qur-aankii ama uu akhriyo, dakarahu, Qur-aankii wuu xusuusanayaa iyo wuxuu u xifdisanaa. Waidaa lam yaqum bihi, hadduusan markaa ku istaaginna ama uusan ku tukan, nasiyahu, wuu islaamaya, wuu hilmaamaya, nasiyahu, wuu hilmaamaya. Ha, marka habeenkii lagu tukado Qur-aanka, qiyaamuleylka, waa waxyaabaha qofka u saacidaynaya inuu Qur-aankii xifdiyo ama xifdigiisii inuu ilaaliyo, ama habeenkii Qur-aanka lagu istaago oo la akhriyo. Yaaban ku tukane inaad intaad tukanayso ama witrkaagii intaad iska tukato, haddana Qur-aankii habeenkii aad akhriso. Ha, habeenkii baa markaa aad iyo aad u wanaagsanoo qofkii Qur-aanka uu xusuusanayaa. Alxathu wuxuu u baab yahay baraarujin la isku baraarujiyo, la isku booriyo, cala iqtiraani alcilmi, cilmigii in lagu daro, bilcamali, camal lagu daro. Cilmi baad baratay, waxaa la doonayaa inaad camal raaciso. Waxyaabaha cilmi lagu xifdiyana waxaa ka mid ah in lagu dhaqmo. Maalan adkaartan yowmigoo kale aan akhrino ama masjidka marka la soo gelay, haddaadan ku dhaqmin adkaarta la akhriyoodan baran, ma xifdin kartid. Ha, haddaad markaa wixii camal ka dhigto, maalinta Jumcada suuradda la akhriyo oo kale, haddaad maalin kasta akhriso suurad Kahf oo Jumco ah, Xifdinteeda way ku fududaan, waayo waad ku dhaqantay. Cilmiga marka aad baratay waxaa lagu xifdiyaa oo uu ku sugnaanayaa in lagu dhaqmo. Can Zuraarata bni Awfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: akhbaranaa Sacd ibnu Hishaam ibnu Caamir baa noo warramay, wa kaana jaaran lahu, wuxuuna ahaa markaa jaarkiisuu ahaa, annahu qaala liCaaisha, Caaisha wuxuu ku yidhi: akhbiriinii, ii sheeg, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hishaam ibnu Caamir, Sacd ibn Hishaam ibnu Caamir baa markaa Caaisha sidaa ku odhanaya. Zuraara markaa xadiidka ka warinaya: akhbaranaa Sacd ibn Hishaam ibn Caamir wa kaana jaaru lahu, jaarkiisana wuu ahaa, wa kaana jaaran lahu. Caaisha markaa Sacd ibn Hishaam ibn Caamir wuxuu ku yidhi: akhbiriinii, ii sheeg, can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka sala allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa. Khalqigiisii waan aragnaa oo quruxda iyo wanaagga Alle subxaanahu wa tacaala uu umaye, bal akhlaaqdii, behaviorkiisii rasuulka sal allahu alayh wasalam nooga waran. Qaalat, waxay tidhi: alasta taqra'u alqur'aan? Qur'aanka niyahu miyaadan akhrin, Sacadow? Qur'aanka miyaadan akhrin? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: bala, waan akhriyaa qur'aankii. Qaalat, Caaisha waxay tidhi: khuluqu nabiyi illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala akhlaaqdiisa, kaana alqur'aan, qur'aankuu ahaa akhlaaqdii rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi markaa Sacad: fahamamtu, waxaan goostay oon damcay, an aquuma, inaan istaago, walaa as'alu axadan, ruuxna aanan weydiinin, can shayin shay, xataa amuuta, ilaa aan markaa ka geeriyoodo. Saasaan damcay buu yidhi. Waayo Caaisha su'aal bay weydiisay, akhlaaqdii rasuulka waxay ku soo gaabisay inuu ahaa rasuulkeena sala allahu calayh wasalam mid qur'aanka ku dhaqma. Haa, marka qof kale inaan waxba weydiinin oo su'aasha aan ku kaaftoomo ilaa aan ka dhinto ayaan goostay buu yidhi, oo akhlaaqda rasuulka iyo sifadiisii qof kale inaanan weydiinin markay Caaisha ii sheegtay rasuulka sal allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa waa qur'aanka. Marka rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam, maa min khuluqin xaha calayhi alqur'aan, ma jirto akhlaaq qur'aanka uu dadka ku baraarujiyey ilaa wuu samayn jiray, ka sidqi, runtii, iyo ikhlaaskii, iyo ammaanadii, iyo wafahi, ballantiioo la oofiyo, iyo tawaaduci, dadkoo markaa aan la iska weynaysiin oo kibirkoo laga cararo, waalkaram, iyo deeqsinimadii, waashajaaca, geesinimadii, iyo waliithaar, dooransiintii. Iithaarka maalan wax adiga aada xaq u lahayd inaad walaalkaaga siiso. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanay ansaartuu sidaa ku ammaanay: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Ansaar waad garanaysaan haddee rasuulku markuu u hijrooday, Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo nin kale oo ree ansaareed ah buu markaa walaalo ka dhigay. Ninkii ree ansaareed waad garanaysaan wuxuu yidhi: beer baan leeyahay, qaybtaad rabto ka qaado, qayb baan kuu goynaya. Afar naag baan leeyahay, orodoo u tagoo soo eeg, midda ku cajabgelisaan kuu furaya. Cabdiraxmaan bin Cawf markaa hade wuxuu yidhi: jazaaka allahu khayran, baaraka allahu fiik, aad baad u mahadsan tahay, dalluunii cala suuq. Wuxuu yidhi: suuqa Madiine itusi. Nin ganacsiga yaqaanuu ahaa. Meeshii buu tegey oo business ka bilaabay, dalaal buu noqday iyo broker. Kadibna haddee waa kan gabar ansaara maalin dambe guursaday oo rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam uu arkay oo uu yidhi markaa: warniyow, haddee barfuun baa kaa soo carfaye, qurux baa kaa muuqatay, maxaad samaysay? Markaasuu yidhi: gaban baan guursaday. Gabar ansaara oo maxaad siisay? Haa, nawaat min dahab, wax yaroo dahab baan siiyey. Wuxuu yidhi: awlim walow bishaatin, markaa weliima samee. Calaa kulli xaalin, rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam akhlaaqda qur'aanka uu baraarujiyey oo dhan buu ku dhaqmi jiray. Waxyaabaha uu reebay qur'aanka Oo abeenta iyo kibirka iyo cujbigana rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam wuu ka fogaan jiray. Qof kastoo marka sifaadka laga helo, akhlaaqdiisa waxay noqonaysaa akhlaaqdii Qur'aanka. Macnaha Caaisha ay sheegtayna waa sidaa: khuluqu nabiyi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam kaana alqur'aan, Qur'aankuu ahaa. Darsigeenniina intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Rawaahu Muslim, xadiidka Imaamu Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Gabar baa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddii la